إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله عز وجل: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Waxaynu ku soo guda jirnay oo aynu ka soo warramaynay addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa si dhammaystiran u qabtay, Ilaahay si dhammaystiran u ateecay, Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay uu doortay, Ilaahay uu naftiisa u idaafeeyey idaafata tashriif awsaaftoodii. Waxaanaynu u qaybinay awsaaftay leeyihiin addoommaha wanaagsani laba qaybood. Qaybo addoommaha wanaagsani ay ka nasahan yihiin, waxaanaynu ku sifaynay inay yihiin altakhliya qabla ataxliya, in sifooyinkaa xunxun ee Ilaahay uu u diiday ka nasahan yihiin la iska nadiifiyo oo qofku uu ka eego naftiisa oo uu ka saaro, kadibna sifooyinka addoommaha la ammaanay ay leeyihiin qofku inuu isku dayo inuu ku sifoobo. Waxaanaynu u misaalinoo tilmaannay qofka haddii wasakhi ay saaran tahay lagama yaabo inuu maryo nadiifa gashado ilaa wasakhda uu iska rogo. Sifooyinkan xumxumi waa wasakh qofka ku soo dariyi karta. Sidaa awgeed haddii aad iska heshay iska ilaali, naftaadana ka saar kana fogee. Haddii aanad isku aragna Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala, awsaaftay addoommaha wanaagsani leeyihiinna ku sifow kuna dadaal. Ilaahay awsaaftuu ku sifeeyey addoommaha wanaagsan ee cibaaduraxmaan waxa uu ka mid dhigay inay kibirka iska ilaaliyaan oo ka fogaadaan. Khudbadeennuna waxay ku saabsanaan doontaa haadihi asifa wa haadihi alkhasla almadmuuma, sifadaas iyo khasladda madmuumka ah in la iska nadiifiyo oo qof waliba naftiisa uu ka ega inay ku jirto. Marka ugu horraysa waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ka abuuray Nebi Aadam, Aadamna ciid baa laga abuuray. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Waxaanu ka abuurnay insaanka, Aadam baa loo jeedaaye, dhoobo sanqadhaysa oo isbeddeshay, macnaa min tuuli lmukthi, intay taalay farabadnaanteeda awgeed. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo waxa uu yidhi Ilaahay markuu Aadam abuuray buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, taafa calayhi Ibliis, Ibliis baa ku dawaafay hareerihiisuu markaa marmaro waa eegay, waa Aadam oo dhoobo ah oo aan naf lagu afuufin. Qaala annabiyu falamaa ra'aahu ajwaf calima annahu khalqun laa yatamaalak. Markuu arkay Ibliis Inuu Nebi Aadam yahay makhluuq calool leh, wuxuu ogaaday inuu yahay khalqi aan ishananahayn, khalqi aan ishananahayn, bimacnaa wixii la faray aan ku kaaftoomahayn, bal laga yaabo in laga tashwiishin karo uu kana leexan karo. Waxaanu ka qiyaas qaatay Nebi Aadam, isagu nebi buu ahaaye, ubadkiisu inay yihiin qaar leexan kara, qaar la duwi karo, qaar aan ishananahayn oo baahi ay ku jirto. Markaasuu damcay inuu lumiyo oo uu iyaga ka saaro xadkii loogu talagalay. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu ugu talagalay addoommaha markuu abuuray cibaadadiisa waanu u abuuray. Nebi Aadam calayhi salaam ciddii ka dambaysay bashar baa laga abuuray, waxaanay u qaybsamayaan noocyo badan, qaar aabbo qura ka abuuran, iyo qaar hooyo keliya ka abuuran, iyo qaar hooyo iyo aabbo laga sameeyey. Nebi Aadam isaga Ilaahay wuxuu abuuray bilaa hooyo iyo bilaa aabbo. Xaawana waxaa la abuuray bilaa hooyo oo Aadam feedhiisaa laga sameeyey. Nebi Ciisena bilaa aabbuu Ilaahay sameeyey oo hooyo keliyuu lahaa. Inta kalena hooye iyo aabbuu Ilaahay ka dheliyey subxaanahu wa tacaala. Intaasoo qaybood bay makhluuqu u qaybsamayaan, qaar aanay hooye iyo aabbo toona u sugnayn, iyo qaar aanu hooye u sugnayn, iyo qaar aanay aabba u sugnayn, iyo qaar labaduba u sugan yihiin. Sidaa awgeed waxaa halkaa ka cad oo ka muuqata insaanku inuu daciif yahay. Shay daciifa laga abuuray, dhoobaa laga sameeyey. Sidaa awgeed baa Rabbi wuxuu yidhi jalla wacala: wa khuliqa alinsaanu daciifa. Insaankii waxa la abuuray isagoo liita, waa liitaa insaanku. Bal Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu rabaa inuu xaqa idin caddeeyo, idin fahansiiyo. Ilaahay wuxuu rabaa janno inaad gashaan, dembigiina inuu dhaafo, inuu idin naxariisto. Laakiin fahal min mujiib, cid ajiibaysaa ma jirta? Ciddii ajiibaysa ee qaadanaysaa lala hadlayaa, ciddii isdhagamarinaysa ee diidaysaana waa cidda iskibrisay. Makhluuqa Ilaahay uu ka abuuray daciifka, biyo yar baa laga abuuray, min nutfa, candhuuf baa laga sameeyey intii Aadam ka soo hadhay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka: alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Miyaanan idinka samayn bu Ilahay biyo liita? Waa biyaha ninka ka soo baxaya iyo hooyada, ama aabbaha iyo hooyada, waa biyo liito daciifa, dabayl iskama celin karaan, wax kale iska daaya. Biyaha liita ayaa Ilaahay qofuu ka dhigay bashar, fa idaa huwa khasiimun mubiin, waaba isagiiyo doodaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladeenna wuxuu u caddeeyey, Qur-aanka ugu caddeeyey inaynu u hoggaansanay isaga bes. Talow hoggaansankaynu Ilaahay u hoggaansamaynaa Rabbi wax ma u tarayaa? Mulkigiisa wax ma ku siyaadinayaa? Jawaabtu waa maya, Ilaah baa ku siyaadin maayo. Ilaahay baa li: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkihi shay-a. Ilaahay wuxuu hi haddii kiina ugu horreeyey ee la sameeyey iyo kiina ugu dambeeya ee dhiman doona hadday noqon lahayn qaar Ilaahay ateeco isku wada mid ah oo aan caasiyin, mulkiga Ilahay waxba umay siyaadiseen, waxba uma kordhaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddaba wuxuu inaga rabaa inaynu xaqiiqadaynu ka samaysanayo waxaynu nahay aynu dareensanaano. Markaasaa rususha loo soo diray, markaasaa ambiyada loo soo diray inay taa xoojiyaan oo dadka xasuusiyaan iyagoo dadku is og. Wuxuu Ilaahay naga reebay inaynu iskibrino. Talow kibirku waa maxay? Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid a wuxuu asxaabta uga digay kibirka. Markaasaa nin saxaabadiisa ka mid a wuxuu u fahmay kibirkuu rasuulku ka digaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay in la xaragoodo. Wuxuu ku rasuulki Ilaahayow, mid annaga naga mida wallaahi wuxuu jecel yahay inuu maryo qurux badan gashado, inuu kaba qurux badan gashado, xaragoodo. Rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayh wasalam: Ilaahay waa qurux badan yahi, waa wanaagsan yahi, wax wanaagsan oo qurux badan oo dhanna waa jecel yihi. Kibirku buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waa dadkoo la xaqiro oo la yaraysto iyo xaqa oo layska weyneeyo. Waaba intaa inaad walaaladaa xaqirto. Axaadiis badan oo diidaysaa jirto oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaariyo Muslim baa werinaya, rasuulku ku yihi sala allahu calayh wasalam: laa tadaabaruu walaa taqaatacuu. Rasuulku wuxuu dhahay isu daba jeedino, haysarina, walaa tabaaqaduu, Ha isu cadhoonnina. Wa kunuu cibaada Allahi ikhwaana, addoomihii Ilaahayow walaala noqda. Almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimkii ka kale muslimka waa walaalkii. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilaahay baa yidhi subxaana, kiina ugu karaamada badani oo ka ugu taqwada badan. Qabiil laguma kala sarreeyo oo nina nin ma odhan karo reerkaygaa kaa sarreeya. Waa ka rasuulku yidhi: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ka camalkiisa uu reebo qabiilkiisu ma soo gaadhsiiyo meel wanaagsan abadan. Qabiilkaa doonta ka dhalo, tiraday doonaan ha lahaadaan, intay doonaan ha badnaadaan, waxaa ku anfacaya waa camalkaaga. Haddaad dhimato 200 oo qabiilkaagii waa ku sii galbin doonaan, qabriga qof kuusii raaci maayo, qof waa lagaa soo dareeraya. Kii lahaa reer salan ka dhashay iyo kii lahaa reer tiro yar baan ka dhashayba keligood bay qabriga ku hadhayaan. Mid walba waxaa ku hadhaya camalkiisii. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatha: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lahu. Yatbacu lmayita halaatha: ahluhu wamaaluhu wacamaluh, yarjicu ahluhu wamaaluhu wayabqa camaluh. Xaqiiqadu waa taa. Qof kasta oo iskibriya oo isweyneeya waxaa sugaya qabri, aboor baa cunaya, lafa cadcad buu noqonaya. Sidaa awgeed in la iskibriyo oo muslimiinta la xaqiro in badan baa axaadiistu diideen. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: bixasbi imri'in min ashar, qof waxa shar ugu filan, macnaa shar uu naar ku galo, an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu walaalkiisa muslimkaa liido ayaa shar ugu filan bes. Rasuulku wuxuu ku qeexay kibirka xaqoo la iska weyneeyo. Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, wabacdu. Xaqoo la iska weyneeyo ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku qeexay kibirku inuu yahay. Xaqu waa wixii uu la yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama xaqu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo qaato siday u qaateen saddexdii qarni ee fadliga lahaa, loona fahmo asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin. Saddexdii qarni ee rasuulkeenu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Xaq waa ka dad waxaa ugu khayr badan qarnigaa noolay, kuwa ku xiga, kuwa kusii xiga. Waa 300 oo sannadood, qarnigii waa 100 sannadood. 300-daa oo sannadood uga horreeyey wixii xilligaa diin ahaa unbaa maantana diina. Siduu Imaamu Maalik uu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diina falaa yakunu lyowma diina. Waxaan maalintaa diin ahayn maanta diin maaha. Maalintaa uu nebigu sheegayo calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo darayaa meel kasta ha lagu aas-aaso, ha lagu amaamudo. Xaq waa intii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, camallo waa intay ku camal faleen saddexdaa qarni, iyagunbaa lagu dayanaya, dariiq kale ma jiro. Dariiq afraad oo kale waa bidco. Rasuulku wuxuu yidhi xaqoo la yska weyneeyo, xaqoo la yska weyneeya suurado badan buu leeyahy. Maanta in fara badan oo ka mida dadku camalfalka aanay ku camalfalayn sharciga waa kibir weeyi. Waxaa loo sheegayaa shaygaasi inuu diinyay, waa iska kibrinaya. Wuxuu ku leeyahay waa qurux baad noo diidaysaa sheekhow. Waar garhka in la sii daysta waa waajib, sunno maaha. Sunno waxaa looga jeeda waa sunantii ambiyada. Sunna macnaheedu waa dariiqo. Sunnada waxay u fahmeen inaan lagu dambaabayn. Sunnaha qaar haddii laga tago diinta lagaga baxayaa jira. Sunnaha qaar haddii laga tago qofku diinta uu kaga baxayu gaal noqonayaa jira. Markaa sunnaha u fahmi waxaan lagu dambaabayne, sunno waxaad u fahamtaa inuu yahay adariiqa, waa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waar garhka la bax, rasuulkaa la baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay ni haddaan la baxo waa fool xumaanaya, timihii baa wejiga iga soo gelaya, hablihii yaryaraabaa markaasi diidaya, haddaan islaa guurso waa isku dhalinyaraynayaa buu ku leeyaba. Qaar baa madoobayse marsanaya. Waa rasuulku madoobaysada waa diiday calayhi salaatu wasalaam, weliba wuu nacdalay qofka madoobayse marsada. Markaasaa wuxuu ku leeyahy waxaan u ciraa maxaan ku qariyaa hadda xinno ku asturdiin oo welina weynii baa la moodaya haddaan xinno mariye. Dee Ilaahay baa kuu qadaray haddaad weynaato. Sidaa awgeed waxaynu leenahay xaqa in lagaga tago Cabasho qurux la isqurxinayo waa kibir. Ilaahayna kuwa iskibriye ma jecla. Ilaahay wuxuu ihi innahu laa yuxibu almustakbiriin. Kuwa iskibriye Ilaahay ma jecla. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kiina aan ugu caro badanay maalinta qiyaamada iigu fogaanshaha badani waa kuwa tharthaariinta ah ee mutashaydiqiinta ee mutafahiqiinta. Saxaabadu waxay yidhahdeen mutashadiq iyo tharthaar garanay waa dadka hadalka badan, mutafahiq waa maxay rasuulka Ilaahayow? Qaala almutakabbiruun. Wuxuu rasuulku waa kuwa iskibriya. Kuwa iskibriya waa kuwuu rasuulku ugu necabiyey maalinta qiyaamana ugu fog ee rasuulka agtiisa aan marin calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa iskibriya inuu ka leexinayo aayadihiisa, aayadaha qur'aankaa inaanay fahmaynba oo laga madoobaynayo dam. Ilaahay wuxuu ihi kadalika yatbacu allahu calaa qalbi kulli mutakabirin jabbaar. Ilaahay wuxuu leexiyaa qalbiga mid kasta oo iskibriya. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Waxaan ka leexinayaa aayaadkayga kuwa isku kibriya dhulka xaqdarro. Kibirku waa maxay? Waynu sheegnay, waa xaq laguu sheegoo diiday uun. Weligaaba cudurdaar sameeya. Haddaad doonto waan ka gaaloobay ha odhan xaqa. Haddaad cudurdaar la timaado xaqii aad qaadan weydo. Maanta in badan maxay jaahiliin u yihiin? In badani madmadow badani Allah ku yaqaan maxay yidhahdaan kitaabka qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay nuur waa kibir weeyi. Ilaahay wuxuu yidhi bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Intooda badani xaqa cilmi uma laha, waa in badan, walaakina akharuhum laa yaclamuun. Maxaa sababay inaanay xaqa qaadan? Fahum mucriduun buu ilahay, way ka jeedsadeen. Kitaabka qur'aankaahi intuu lugayeeshuu soo dhaqaaqo gurigaaga kuugu iman maayo. Adigu waa inaad lugayso halkan lagu baranayo aad tagto dhigato. Haddaad tiraa baran maayo, kibir baa kugu jira, ogow. Ilaahayna aayaadkiisa waa kaa madoobeeyey. Qalbigiisa qof qudhaanjo wax leeg oo kibiri ku jiraa janno ma galo. Halkuu gelayaa? Naar buu gelayaa. Alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin. Ilahay wuxuu uhi jahannama miyaanay hoy u ahayn mutakabiriinta, kuwa iskibriya? Xaaladay ku gelayaan jahannama. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala addari fi suurati annaas yagshaahum adullu min kulli makaan yusaaquuna ilaa sijnin fi jahannama yusamaa Buulus. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la keenayaa kuwii iskibrinayey maalinta qiyaame iyagoo dhuuri caslaaleeg, sawir dadna leh. Waxaa loo wadaa xagga jahanamoo la gelinayaa, dulli baa dhan kasta ka daboolay. Maxay cunayaan? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, waxay cabbayaan oy cunayaan cusaaratu ahli nnaar, dheecaanka ahlu naarka ka baxay ka dareera. Adduunka marka la joogo qofka xorriyadda intuu haysta wuu faraxsan yahi. Haddii jeel la geliyo murugoo dhan baa u imanaysaa. Bal maxaad u malayn naarta jahannama ka u baahda inuu galee loo diidayo inuu naartii jahannamo galo? Waar jahannamo iisii daayaan galaa buu leey. Waxa leeyahy may, jeel jahannamo ku dhex yaalaa lagu sii xidhaya, ka sii daran jahannama. Rasuulku wuxuu uhi yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannam, jeel jahannamo dhexdiisa baa lagu xidhayaa, jahannamuu u baahanayaa, waa kii iskibrinayo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Imisaa awaamir dayacaysa, imisaa naftoodu la weyn tahay, imisaa dadka raaligeli ay kala weyn tahay Ilaahay raaligeli, imisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaba baqanin oon iska ilaalinay. Way badan yihiin inta Ilaahay ka baqanaysaana way badan yihiin. Laakiin waxaa muhim ah nin walowba naftaada xisaabi. Khasladda naarta lagu gelayo, khasladaa ah Ilaahay oo lagu qabsaday khasaa'istiisii, ma kugu jirtaa mise kuguma jirto? Marka shay laguu sheego ma hoggaansantaa? Ilaahay wuxuu yihi jala wacala wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Ilahay wuxuu ihi shay xaaraana ka ah weeyi nin mu'mina iyo gabadh mu'minada haddii lagu yidhaha Ilaahay baa yidhi ama rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam inay kala doordoortaan waa xaaraan. Ilaahay baa yidhi haddii lagu yidhaha cala alra'si waalcayn. Inamaa kaana qawla ida ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna.
Mu'miniina.
Ilahay wuxuu uhi mu'miniintoo dhan waxa la gudboon wuxuu yahay uun Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii loo keenay inay isla xukun tagaan, inay yidhaahdaan waanu maqalno, waan adeecnay, bes. Ilahay wuxuu inay kala doordoortaan maaha. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay kala doordoortaan. Waman yacsi Allaha warasuulahu, qofka Ilaahay caasiya ee rasuulka caasiya, faqad dalla dalaalan mubiina, baadi cad buu lumay. Imise amar baa laynoo sheegayaa? Dadka qaarkood baray ku tiraa waa rasuulku ma samayn waxaasi, waa bidco, calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa imisaanu soo samaynayni. Nin baa maalin salaada ku akhriyey isagoo sujuudsan ayuu qur-aan ku akhriyey. Markaasaa intaan u imid baan gaar la hadlo, waxaan ku uhi sujuudda in qur-aan lagu akhriya waa xaaraan. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waxaa lay diiday inaan sujuudda ku akhriyo qur'aan. Wuxuu yidhi adoon dhalan baanu sidan samayn jirnay, maba dhalan markaanu qur-aan ku akhriyayna sujuud buuri. Anigu ma dhalane, adna adigoo dhalan buu rasuulku sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa dhalan rasuulku markuu sidaa yidhi. Mid tusbax weyn oo haybaasita markaad ku tiraa waar waa bidco, rasuulku muu samayn calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka odhanayaa aabbaha oo aan dhalan baan ku wardiyey, adiguna adigoon dhalan aabbahaana aanu dhalan ayuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. 1433 sannadood ka hor buu nebigu diiday. Aduu goormaad la timid? 1433 sannadood ka hor ayuu Nebi Maxamed diiday. Farahaasu ogolaadoo keliya, farahaasaa la weydiinaya. Weliba faraha xubnaha inuu tiiriyo rasuulku sal slam muu sheegin, inuu qofku sidaa u laabuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo xubintii ama fartii mar uu tiriyo subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar inuu saa u tirsado. Tusbax weynoo hayba halkaad ka keentay, siinga siingaha la yimid. Markaa ma siinga siingaha nebi laga dhiganaya? Ila Nebi Maxamed lama yimin calayhi salaatu wasalaam. Nimanka sanamyada caabuda iyo dhagaxaanta ee Hindiya jooga ayaa tusbaxa samaystay. Muslimiintu shaqo kuma laha. Waxa u soo waariday firqo la odhan jiray Axmediya oo u timid wakti waktiyada ka mida. Sidaa awgeed waxaynu leenahay waar Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi marka laguu sheego naftaadu yay kaala weynaanin. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi ha kula weynaado, haddii kale waad lumi. Haddaad se naftaada ka dhigato kii la raacayo, naftaada aad taabic u noqoto, wallaahi qad khibta wa khasirta. Maxay ku gaaloobeen Quraysh? Nebi Maxamed raacitaankiisay diideen bes. Maanta in badan oo inaga midina, in badan haddii lagu yidhaha Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laga yaabo inu idhaahdo sheekhaygan soo weydiinaya, firqadaydan soo weydiinaya. Mid qurun baa ku saaran. Xadiidka aad sheegaysa yaa wariyey bes, ma xadiis saxiixa mise waa xadiis daciifa? Aayaddaa qur-aankii halkay kitaabka kaga jirtaa bes, intaasubaa ku saaran. Inaad xanaaqdo iyo inaad isweynayso ood iskibriso iyo inaad Nebi Maxamed sharcigiisii sharci ka wanaagsan inaad haysato aad ismoodsiiso midna maaha. Lama sheegin xadiid keliya oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu ku sheegay tusbax in la qaato. Hadduu khayr yahay Nebi Maxamed baa inoo sheegi laha. Ma kula tahay bilaahi calayk Nebi Maxamed intuu kuu sheego suuliga sidaad u geli lahayd, suuliga garabkaad horraysiin lahayd iyo garabkaad dambaysiin lahayd iyo kelimadaad ku dhawaaqi lahayd, inuu kaa qariyo fadli ku jira tasbiixda iyo tusbax Nebi Maxamed kaa qarin laha alayh isalaatu wasalaam? Ma Nebi Maxamed baad ku tuhmaysaa inuu khaan yahay oo diin loo waxyooday uu khiyaameeyey calayhi salaatu wasalaam? Kalla, bal Nebi Maxamed waa gaadhsiiyey dadka. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Allahuma wafiqna min alqowli walcamali lima tuxibuhu watardaa. Allahuma inana nas'aluka aljanna wma qaraba ilayha min qowli wacamal wanacuudu bika min annar wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Allahuma inana nacuudu bika min alkibr. Allahuma inana nacuudu bika min alkibr. Allahuma inana nas'aluka aljanna ونستجير بك من النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.